Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa meel kastoo caalamkaigala socotaan. Soo dhawaada axbaabi. Waxaa la wariyaa Imaamu Axmed bin Xambal, Allah u naxariistee, dhammaanteen waa wada garanaynaa walaalayaal. Imaamu Axmed bin Xambal oo kamid ah a'imat alarbaca ama madaahibta afarta mid kamid ah. Imaamu Axmed bin Xambal waxaa la wariyaa walaalayaal asagoo 80 sano jira inuu 300 oo ragco hal fadhi ku tukaday, hal waqti ku tukaday. Walaalaha qaaliga, ka warama walaalaha qaaliga ah, qof 80 sano jira oo maantay dee anagu waxyaalo badan baa dadkii maxay sheeg waqtigaas aysan haysan anagu haysanaa walaalayaal, oo maantay waxyaalo hurdada isaga celin karo, waxyaalo caajis iskaga bi'in karo, waxaas oo ay ku yaraayeen walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaarika raxmaan, runtii oo wax aad iyo aad loogu riyaaqo. Sidoo kale Axmed bin Xambal wuxuu sameyn jiray baa la yidhahda, waxaa bilowday saman fitna ah, waxyaalo uu macnihii qalbigiisa u bogin oo fitna ah mar ay ku bilowdeen deegaamada buu wuxuu sameyn jiray baa la yidhaahday 150 ragco buu tukan jiray buu Ilaahay subxana watacala inuu fitantaa ka badbaadiyo. Haddaba walaalaha qaaliga ah, maantay fitanta waa aragteen meelahay marayso. Ilaahay baa ka magangalnay subxaanahu watacaala. Waxyaalaha looga badbaadana waa cibaadaadka inaad qurxisato, Ilaahay u dhawaato. Qof walba qof Ilaahay subxana watacala uga dhow yahay buu Ilaahay subxaanahu watacaala ka jecel yahay. Marka ku dadaal inaa cibaadooyinkaaga qurxisato, cibaadooyin badan la imaato, ku dadaal walaalaha qaaliga ah. Ku dayo salafkii ummadeena, dadkii wanaagsanaa, qarniyadii isku xixigay ee aada u wanaagsanaa, salafkii ummadeena, taabiciintii, dadka wanaagsanaa, saxaabadii nabiga, taabiciintii, dadkii ka dambeeyey ee salafka ahaa, dadka wanaagsan ee diinta lasoo gaarsiiyay. Walaalaha qaaliga ah, kulligood waana loo soo sheegay qisaskoodii, qisaska saxaabada, qisaskii salafka, aimat arbaca. Hadda qisaskooda wayaala. Waxay ugu badnaa cibaadaadka ugu badnaa ay samayn jireen waa qiyaamu leylka. Nabigeena calayhi salaatu iyo salaadaha tirada badan ee qiraa'ooyinka tirada badan ay ku akhriyeen walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay inaan sunadiisii ku dayano, aad iyo aad si ugu taagan yahay bay cirbahu diladilaaci jireen. Umuna Caisha, Allah ka raali noqday, ay dhihi jire: "Rasuulka Ilaahay, adoo dembigaaga hore iyo kii dambaba la dhaafay, maxaasaan iskugu dhibaysaa?" Uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: "Afalaa akuuna cabdan shakuura? Miyaanan ahayn adoon Ilaahay ku shukrinaya, Ilahay u cibaadaysanaya?" Marka walaalayaal, dadkeena dhalinyarta ee maanta jooga, asagoo qofku dhalinyar ah, bal arig adiga, maxay sheegay Imaamu Axmed isagoo 80 sano jira 300 oo ragco, bal qiyaas walaalayaal, oo qiraa'ooyin Qur-aan lagu akhrinayo. Walaalayaal, ka warrama adoo qofku dhalinyaro yahay buu 20 ragco xataa taagnaan karin. Walaalayaal, laga yaabo inuu dhaho Qur-aan ma akrin karo, qiyaama leyl maba soo kici karo, qiyaama leyl ma kici karo, ma joogtayn karo, waxaas ma akrin karo, khatmul Qur-aan ma samayn karo, istikfaar 30,000 ah, Suurat Albaqra shan jeer la akrinayaaba. Walaalaha qaaliga, ka warrama haddaba, maxaa kaa hortaagan baa isleedahay? Waxaa kaa hortaagan naftaada iyo hawadeeda. Ee la dagaala nafta oo iska qabo, oo nafta iyo shaydaan sida uga rayn lahayd farankeeda gal. Dadkaasi dad nala mid abay ahaayeen, salafka ummadeena ee wanaagsanaa dad nala mid bay ahaayeen. Qariin baa macnihii shaydaan musallid oo Ilaahay nagu saliday baa jir, ayagu way lahaayeen. Walaalayaal, nabiga caleyhi salaatu wasalam inoo sheegay shaydaanka qariinka ah inuu Ilaahay kiisa Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay inuu islaamo. Qof kasta oo kale ummadda Nebi Maxamed kamid ana inuu yahay qariinkiisu inuu gaal yahay oo waswaasinayo, ku cajisgelinayo, macnihi cibaadaadkii kaa hortaagay. Laakiin waxaa ka raayay dadka wanaagsan, way ka raayeen. Adigana waa ka rayn kadhaa, waa iska celin kadhaa. Marka dadaal la imow, naftiya shaydaanka iska celi, iska xabis, cibaadooyinku ha kuu furmaane.